Muuqbaahiyaha Eryal ayaa u kuurgalay meesha ay marayso wadada isku xidhaysa magaalada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Wadada ayaa hadda maraysa 70 iyo dhowr kilomitir, guud ahaana kilomitirka la rabo in la saaro laamiga ayaa ah 220 kilomitir oo ah inta u dhexaysa magaalada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Waxaana ilaa hadda la dhameeyey 70 iyo dhowr kilomitir oo wejigii koowaad ah. Sida la rajeynayona waxay gaaraysaa magaalada Ceerigaabo in ku dhow sanad, waa haddii ay u socoto wadadu sida hadda looga shaqaynayo. Shaqaalaha iyo maamulka wadada ayaa muujiyay wadaninimo, waxaana shaqadu socotaa Sabti ilaa Khamiis iyo weliba qaar ka mid ah Jimcayaasha. Wadada ayaa hadda maraysa qiyaas ahaan meel u jirta magaalada Badhan in ka yar 20 kilomitir. Magaalo kasta iyo tuulo kastaba ay wadadu marayso waxay soo gaarsiinayeen hadiyado kala duwan sida xoolo nool, lacago iyo qeybaha kala duwan ee raashinka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa bilaabmi doonaa xilli dhow wejigii labaad ee jayga iyo daamurka. Siciid Axmed Findhe, Eryal TV, Badhan.